Murashax Xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ayaa safar wacyigelineed oo bulshada deegaanada hawdka gobolka Togdheer uu ugu wacyigelinayay qaadashada kaadhka codbixiyaha iyo u kuurgelidda xaalada nololeed ee dadka deegaanada Heere iyo Candho Dhexe ku maray. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashax Xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf iyo wafdida uu hogaaminayay oo uu qayb ka ahaa Maxamuud Xaaji Cali oo ka mid a guddida guud ee beelaha bariga Burco. Murashax Xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf waxa uu bulshada deegaanada uu maray ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan anigu u mahadnaqo dadka deegaanka ama magaaladan Candho Dhexe siday noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaa diiran ee aadka u qaaliga ee maanta noogu samayseen magaalada Candho Dhexe. Maanta waxaan u soconnay ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkeenni siday u qaadan lahaayeen kaadhkii codaynta, siday u qaadan lahaayeen dadka horu loo diiwaan geliyey maanta dub loo bixinayo. Taasaa hawsheenna ugu muhiimsan. Waxaynu jecel lahay dadkii inaynu ku baraarujinno oo lagu wacyigeliyo oo laga howlgalo oo lasoo guro oo la keeno goobtii ay kaadharka ka qaateen, sidii aanay kaadharkaas iyo codkaas oo aanay berri marka doorasho la gaadho inooga baaqanin oo inooga khasaaroobin. Tartan baa lagu jiraa dhammaan dalka, hadday tuulo noqoto iyo hadday magaalo weyn noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba. Waxaa lagu kala tegaya ugu muhiimsanayna waa kaadhka. Waa kaadhkaas maanta cid waliba siday u qaadato, tuulo kasta iyo deegaan kasta siday u qaataan kaadhkaas bay ku kala tegayaan.
Ka soo baxay Burco ayaanu ahayn, waxaanuna u soo baxnay sidii dadku kaadhka maanta ay u qaadan lahaayeen, oo cid kasta oo ama hore waraaqa u qaato aan kaadhka helin ama doorkii dhowey dadkii qaatay ahaa sidii dadkaa loogu tabci lahaayee ay kaadhka u qaadan lahaayeen, iyo dadku waxa uu qabo inaannu u kuurgallo oo aannu ogaanno ayaannu meesha u nimi.
Imaka halkan yimi musharaxa golaha deegaanka Saleebaan Nuux Yuusuf iyo wafdi la socota. Hawshu si wanaagsan bay u socotaa, aad iyo aadna deegaanka iyo maaragtay bulshada meesha taallaana si fiican bay oo nabadgelyale ayay u qaadanayaan kaadharka.
Waxaa uun la wadaa sidii dadka oo maanta dee duruuftaasina haysato, dhul fogna uu barakacay oo guuray, sidii dee looga daba tegi lahaa ee loo soo guri lahaa ee kaadharka ay u qaadan lahaayeen. Taasaa la wadaa oo aannu howlgalkeeda u soo kacanay.
Bulshada deegaanada uu murashax Xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf gaadhay ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey una ballan qaaday inay cod iyo cududba la garab istaagi doonaan.
Xildhibaanka iyo waftidan Maxamed Xaaji Cali Cumar si wanaagsan ayaannu u soo dhoweynay, waana mahadsan yihiin.
Hawshu si wacan bay u socotaa. Wafdiga noo yimi ee odayaasha iyo xildhibaanka iyo musharaxa baan leehay, aad baa u mahadsantihiin. Halkana dadku dee waa diyaaroo markaa uu qaadanaya kaadharhkii.
Saleebaan Nuux Yuusuf oo ka sharaxan xusbiga UCID, oo nin della ka dhigay mutacalina, nin qaaliyana ah, doonaya dadkiisa inuu wax u qabto, oo kalsooni lagu soo saaray beesha ku soo saartay Samanaha Bokor xilkaa, ma garanaysaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Saleebaan Nuux Yuusuf Allaha kula qabto. Ilaahay, ma garanaysaa, tolku soo dhowaynayaad haysataa, tolku doortay baad haysataa, heegan baa lagu yahay.
Soo dhowow xildhibaan. Kaar qaadashadiina si wacan bay u socotaa, si wanaagsan baa loo wadaa, si wacan baa loo shaqaynayaa, waa lala shaqaynayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo uu ku aflaxo idam Ilaahay.
Halka waxaa maraya xildhibaankii Saleebaan Nuux Yuusuf oo runtii indhaindhayn ku marayay deegaanadan Candhadhaxa ka mid tahay, Heer ka mid yahay, oo aan imika Candhadhaxa joogno. Waxaanu leenahay xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Nuux Yuusuf, golaha deegaanka u sharaxan. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay ku guuleeyo iyo marmarka ka baxda waaba kayla qaleen.
Waxaannu ku ducaysanay inankaa Saleebaan Nuux Yuusuf in Ilaahay uu wax la qabto, guul iyo niyo iyo kalsooni ayaannu Ilaahay uga barya.
Soo dhowow Saleebaan, gacmo fayow iyo qalbi furan ku soo dhowow, tolkaagu waa kuu heegan.
Waa magaaladii uu ku dhashay, waa magaaladiisii Heere, waa magaaladiisii, ummadduna way ku kalsoon tahay ninkaa.
Murashax Xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf waxa uu sidoo kale deeq biyaa ku wareejiyey odayaashii waxgaradka deegaanka Candho Dhexe oo ay ka jirto xaalad abaareed.
Baankii haddii Alle ka dhigaayo Saleebaan Nuux Yuusuf halkan iminka biyihii u horreeyey waa ka noo soo shubay. Iminka aanu joogno, haddii Alle ka dhigaayo, maantaba wuu nala joogay, biyihiina waa tan la shubayo, ku soo caawiyey magaalada Candho Dhexe. Xildhibaankaasoo magaranaysa aad iyo aad dadkuna ugu magaranaysa calool iyo niyadsan u hayo, oo haddii Alle ka dhiga aad iyo aadna u soo dhoweeyey. Waxqabad wanaagsan buu keenay, waana loo baahnaa.
Murashaxa Saleebaan Nuux Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Waa xilli maaragtay biyaha aad iyo aad loogu baahan yahay, waayo biyuhu waa naftii.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.